Waxaa la iclaamiyey shir golo dhexe, kaarqaadashadiisiina laga bilaabay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyada oo dadka kaarhka qaadanaya ay 95% aanay ahayn dadkii Kulmiye, ay yihiin dad Kulmiye intay ka tegeen Waddani galay, inta laafduubay lala tegay Ambassador, iyada oo madalihii iyo goobihii iyo huteeladii awal lagu qaban jiray xisbiga Kulmiye shirarkiisa, strongholdadiisana ka mid ahaa, taageerayaashiisuna ay joogeen, inta lagala baxsaday la geeyey Ambassador. Sababta loo geeyeyna ay tahay in la afduubo xisbiga. Waxaan kaloo odhan lahaa saaxiibkay Saylici, madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Somaliland, waxba indhaha la sii raacin xisbiga Kulmiye, waad ka dhaqaaqday. Inaad iska iimaansato xubintaada guurtida ah oo aad halkaagaa ku nagaato ayaan anigu tala ahaan kugu soo jeedin lahaa, oo shir sharci darraa loogu qabto halkaa. Haddaba maadaama ay diideen huteeladii kale, shirka Ambassador ee lagu magacdilayo xisbiga Kulmiye aad iyo aad baan uga xumahay. Hudheel baryahan baryaha bulshada waxaa la wareejinayay madaxweynihii shanaad, Mudane Muuse Biixi, oo kaadh qaadashada loogu yeedhay oo xisbiga tegey, iyada oo sawirrada soo muuqanayaana ay yihiin shirarkii hore ee xisbiga Kulmiye diiwaangelintoodii ay dad. Waxaa kaloo aad iyo aad aan uga mahadnaqaya bahweynta xisbiga Kulmiye inay ka biyo diideen shirka sharci darrada ee maanta lagu baaqay ee kaadharkiisiina lagu qaybinayo xarunta dhexe ee xisbiga. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirka maanta waxaan halkan doonaya inaan shirkan jaraa'id kaga hadlo dhowr qodob, maadaama ay bahweyntii xisbiga Kulmiye oo bahweynihii ay ku kala filiqsan yihiin daafaha dunida, aniguna aan ka mid ahay ashkhaasta sharciyan wax laga weydiiyo sharciga xisbiga, anaan ahay guddoomiyihii golaha dhexe ee sharciga ahaa. Waxaa la iclaamiyey shir golo dhexe, kaarqaadashadiisiina laga bilaabay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyada oo dadka kaarhka qaadanaya ay 95% aanay ahayn dadkii Kulmiye, ay yihiin dad Kulmiye intay ka tegeen Waddani galay oo Waddani u register garaysan ayaa lagu diiwaangelinayaa meesha. Haddaba sharciyan shirkaa sharci darrada ah ee kooxdaa afduubtay xisbiga ee la tagtay Ambassador ay doonayaan in ay shir sharci darraa halkaa ku qabtaan, iyadoo oo shirweynihii xisbigu valid yahay, taagan yahay, wakhtigiisiina la joogo, ayna mudan tahay in xisbigii dib loo dhiso, hoggaanadiisii, golihiisii dhexe, fulintiisii iyo hoggaankiisiiba. Dabeedna uu xisbigu ay ahayd inuu saa iskula jaan qaado. Inta laafduubay lala tegay Ambassador, iyada oo madalihii iyo goobihii iyo huteeladii awal lagu qaban jiray xisbiga Kulmiye shirarkiisa, strongholdadiisana ka mid ahaa, taageerayaashiisuna ay joogeen, inta lagala baxsaday la geeyey Ambassador. Sababta loo geeyeyna ay tahay in la afduubo xisbiga oo shir sharci darraa loogu qabto halkaa. Haddaba maadaama ay diideen huteeladii kale, shirka Ambassador ee lagu magacdilayo xisbiga Kulmiye aad iyo aad baan uga xumahay hudheelkaa aqbalay magacdilka iyo sumcad xumaynta xisbiga Kulmiye ee halkaas. Baryahan baryaha bulshada waxaa la wareejinayay madaxweynihii shanaad, Mudane Muuse Biixi, oo kaadh qaadashada loogu yeedhay oo xisbiga tegey, iyada oo sawirrada soo muuqanayaana ay yihiin Shirarkii hore ee xisbiga Kulmiye diiwaangelintoodii oo guddoomiye uu ka ahaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan odhan lahaa adeer ka barta shirarka iyo sida loo maamulo iyo sida loo hogaamiyo ka barta. Intii aad kolba meel ula cararaysaan eed afduubaysaan ee meel aan xisbiga Kulmiye u ahayn ehel iyo taageereen midna aanan u ahayn intaad la tegaysaan, ka barta shirar kastoo loo qabto ay dad. Waxaa kaloo aad iyo aad aan uga mahadnaqaya bahweynta xisbiga Kulmiye inay ka biyo diideen shirka sharci darrada ee maanta lagu baaqay ee kaadharkiisiina lagu qaybinayo xarunta dhexe ee xisbiga. Waxaan ka digayaa oo aan uga digayaa ashkhaasta doonaya inay xisbiga Kulmiye afduubaan inaanay suuro gelayn, marnaba ma suuro gelayso, noqonna mayso, iyada oo shirkii shirweynihii xisbigu uu sharci yahay lagana boodayo. Ujeeddada keliyata ee maanta xisbiga golaha dhexe loogu cararayaana ay tahay in tiradii 80%-ka ahayd ama 82%-ka ahayd ee doorashooyinkii madaxtooyada sharcigan aan hayo maanta uu dhigayo degaanada ugu codadka badan inay ergooyinkoodu ku iman doonaan sida ay doorashooyinkii madaxtooyada ugu kala cod bateen inay ergooyinka shirweynuhu u iman doonaan, oo ay beesha halkan laga soo bilaabo galbeedka Somaliland beelaha degaa ay yihiin kuwa ugu badan ee codka lahaa, in lagu baabi'iyo qodobkaa oo xeerkan aan hayo ka mid ah in lagu baabi'iyo ayaa loogu talagalay. Waxaa kale oo xigmadda keliyaata ee meesha loo tegay tahay in la samaysto shirguddoon golaha dhexe oo aan isaguna sharci ku dhisnayn in la samaysto oo la yidhaha shirguddoonkii hore waanu ka tagnay. The whole thing maanta shirkaa loo wadaa wax kale ma aha, wax kale oo shirkaa maanta loogu wadaa ma jiro. Waxaan kaloo oon sheegayaa dadka loogu yeedhay ee la yidhi kaalay kaararka qaata ee ka baxay xisbiga inuu ka mid yahay madaxweynihii ku-xigeenkii hore Mudane Cabdiraxmaan Saylici, oo inta uu isaga oo madaxweyne ku-xigeena xisbi Waddani oo mucaarada intuu u ololeeyey ka soo ag muuqday guddoomiyihii xisbigaas oo ah madaxweynaha maanta, isagoo la taagan intuu ka soo ag muuqday. Haddaba xeerku wuxuu ka odhanayaa qodobkiisa 11aad, haddii uu xubin ka mida golaha dhexe, ama madaxweyne ha ahaado ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaado ama in adar kale ha ahaadee, oo xisbiga ka mid ihi uu ka hor yimaado qodobkaa 11aad oo uu barnaamijkii xisbiga iyo barnaamijka xisbiga ama xeer hoosaadka xisbiga uu ka hor yimaado, inuu waayayo xubnimadiisii golaha dhexe. Haddaba dadka lagu yeedhay waxaa ka mid ah isaguna Mudane Cabdiraxmaan Saylici, madaxweynihii hore ee Somaliland. Waxaan kaloo odhan lahaa saaxiibkay Saylici, madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Somaliland, waxba indhaha la sii raacin xisbiga Kulmiye, waad ka dhaqaaqday, inaad iska iimaansato xubintaada guurtida ah oo aad halkaagaa ku nagaato ayaan anigu tale ahaan kugu soo jeedin lahaa. Waxaan shirkaygan jaraa'id ku soo gebagabaynayaa oo aan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo shirkaa golaha dhexe in aanu ahayn sharci ayaan ku soo gebagabaynayaa. Xeerkanna wuxuu sheegayaa shirka golaha dhexe wuxuu sanad ka dambeeyaa shirweynaha, maadaama uu xeerkii xisbigu sheegayo shirka golaha dhexe inuu sanad ka dambeynayo shirweynaha, shirweynihii soo horreyn lahaa in la dambaysiiyo oo shir golo dhexe oo aan xigmad badan ku fadhiyin Ilaan maanta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la dooran maayo oo wakhtigoodiiba ma joogo. Shirka golaha dhexena waxaa lagu soo saaraa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaana lagu buuxiyaa uun xubnihii golaha dhexe ka baxay. Wax kaluu daaranya ma jiro. Dhismihii xisbigaa ka horeeya oo ah shirweynihii. Shirweynuhu waa hay-adda ugu sarreysa xisbiga. In laga soo hormariyo shir golaha dhexe waa xaaraan. Shirka maanta golaha dhexe lagu haya ee la leeyahay waa la qabanayaana, waxaan sheegaya inuu yahay shir sharci darro ah.